بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. إلهي بقى سبحانه وتعالى ما هذا ما أنت إسكاله. Sidii uu jadwalku inoo ahaa, maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista waxaynu u ballansanayn su'aalihii caamka ahaa ee uu inooga jawaabayay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Maanta oo Arbaca ah iyo berri oo Khamiisana insha Allahu tacaala su'aalahaas ayaynu ku qaadan doonaa. Maanta su'aaluhu intooda badan waxay ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Su'aalo dhowr ah ayaa iyaguna jira oo markaa dalka gudihiisa laga soo diray ama masaajidkeenna. Berrina insha Allahu tacaala su'aaluhu waxay u badan doonaan su'aalaha masaajidka laga soo dhiibo. Marka darsigu uu dhammaadana insha Allahu ciddii su'aal haysaa halkan ayay soo gudbin doonaan. Fadiilata sheikh, su'aalaha waxaan ku bilaabi doonaa soonka xidhiidh la leh ama bisha Ramadaan ku saabsan. Su'aasha ugu horeysa waxaa laga soo qoray dhulalkan Iskandinafiyanka, waxaana uu leeyahay: waxaan ku noolahay dhul aanay cadceeddu inta badan ka dhicin, waxaana laga yaabaa inaanu soonno 24 saacadood ama 23 saacadood iyo badh. Markaa sidee ayaanu u soomaynaa, muxuuse noqonayaa xukunka iyagu? Su'aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilata sheekh, Ramadaankii hore waxaan ahaa xaamilo, kadibna waxaan galay qalliin muddo qaatay, ilmihii yaraana waan jaqsiinayey, iminkana Ramadaankii kale anigoon weli qalayn ii soo galay, markaa goormo ayaan qallaynayaa? Su'aasha saddexaad ee soonka la xidhiidha nin ayaa soo qoray, waxau leeyahay: fadiilata sheekh, maalin Ramadaan aniga oo sooman haddii biyaha taranku ay iga yimaadaan, soonkaygii wax ma yeelayaan oo ma iga jabayaa? Su'aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilata sheikh, eedaanka dambe ee suxuurta lagu joojiyo inta uu socdo suxuurtii miyaan iska cuni karayaa, mise marka uu mu'adinku bilaabay Allahu akbar uu yidhaahdaba waan joojinayaa? Su'aasha ku xigta waxau leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa dhakhtar ilkood, waxaana aanu buuxinaa oonu saarnaa ilkaha. Marka iliga la buuxinayo ama la saarayo qofka waxaa lagu mudaa irbad suuxin ah, irbaddaasi markaa miyay waxyeelaysaa soonkii? Su'aasha ugu dambaysa xagga soonka waxa uu leeyahay: waxaan ku noolahay dalka Jarmalka, bishan Ramadaanna waxaan ku soomay dhulkaas, waxaana dhibaatada ugu badan ay naga haysataa markaanu bannaanka u soo baxno dumar qaaqaawan oo soconayna isha iyadu ku dhacdo, marka soonkaygii wax nusqaana ma u keenayaan, maxaanu se yeelaa buu leeyahay fadiilat sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, uma amaa bacdu. Maalmaha dheeraanaya ee bisha Ramadaan ee adduunyada qaarkeed ka dhaca, culimada islaamku casrigan aad bay uga hadleen iyo cusuurtii horeba. Dheerayn mayno, waynu soo koobi. Laba qofunbaa labadaa waxaa loo kala qaadayaa qofka halkaa jooga laba xaalo. Xaaladi waxa weeye inuu qofkani habeen leeyahay. Hadduu habeenuu leeyahay, saacadba ha ahaadee, saacaddaasunbuu wax cunayaa, saacaddaa ayuunbuu wax cunayaa. 23-ka saacadoode kalena wuu soomanaanayaa. Sidoo kale haddii wakhtiga soomku mararka qaarkood baa markaa obasidkiisa ama shitaaga wakhtiga qabowga la gaadhana ee Ramadaantu qabowga ku beegnaatana, soonkiisu saacadunbuu noqon doonaa, saacaddaa ayuunbuu soomanaanayaa. Iminkana saacad buu afuranaanayaa. Dee waa nasiibkii, waa nasiibkii, marna saacad ha soomanaado, marna saacad ha cuno. Labadaa xaalo caynkaa weeye. Aayaddii baa sidaa sheegtay oo Ilaahay baa wuxuu uhi: wakuluu washrabuu, habeenkii cuna oo cabba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, ilaa waaguu caddaanayo. Umma mar haddii waagii caddaado, atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenka inta la gaadhaya dhammaystira. Markaa kol haddii habeen jiro halkaasay dhigeen, wax ku dhiirada waa la waayey culimmada ama waa naadir. Haddii aanu habeenba jirin, waxay u daliishadeen xadiidkii Dajaal cawar ka warramayay.
Oo Dajaal cawar adduunyada 40 cishuu joogayaa buu nebigu. 3 maalmood baa ka duwan maalmaha kale. Maalin wuxuu leegyahay sanad, maalinna bil, maalinna usbuuc. Asxaabtu waxay idhaahdeen, oo sidee baanu yeelnaa maalinka ah? Wuxuu idhi, dee u qadara salaadaha, oo markaas intii shanta la tukanaya un shan tukada. Xadiidkaasay u cuskadaan. Marka 24kii saacadoodba qorraxiba ma dhacayso. Sidaa daraaddeed waddanka ugu dhowe habeen leh, maalan Skandinafiyanku haddii la eego qaybaha North Polka xiga ama waqooyiga, waxaa dhacda in maalin aanay meelaha qaarkood lahayn. Dee inta kale waddanka ee habeen kale bay la soogayo 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood meelaha ku xigay habeen kale ayuunbay raaci doonaan. Sacuudiga ma raacayaanoo wax daliilo ama jiro Sacuudiga inay raacayaan, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin aqrab balad yatamayaz fiihi alleyl wannahaar, habeenkii iyo maalinku waddanka ugu dhow ay kala soocmayaan ayuunbay raacayaan. Masaladaas saasaynu kaga gudbaynaa. Gabadha uur kale ee jaqsiin iyo tajaqsiinaysa way iska afuri, waxaanay soo qallaynayaan wakhtiga ay dee ugu horreeya ee ay jaanis u helaan ama ilmihii uu ka maarmo. Laakiin inay cibaadada Ilaahay ku gaboodfalaan waa qalad, oo bisha kale markay soo gelayso ay xusuustaan. Qofka waxaa la diidan yahoo xaaraam oo soomkii ka jebinaya, qallana ku waajibinaya, hadduu iska keeno biyii taranka ama hunqaacadii. Laakiin haddii uu isagoo hurdo ay ka yimaadaan, wax dhiba male. Marar badanna waynu sheegnay, soomkiina kama jabayo, waayo isagu gacan kuma laha ama wax awooddiisa ka baxsan weeye. Isaga oo suxuurtii cunaya oo qofku afka ku haya, haddii la adaamo wuu iska dayn doonaa, halkaasuu ku joojin doonaa sida raajixa. Mar haddii waagu caddaaday weeye, adaanku hadduu ku beegmay waaga oo caddaaday, haddii adaanku uu ka horreeyana wuu iska cuni karaa. Ilig haddii qofka laga saarayo, dawadii suuxdintana lagu mudo, qofkiina aanu wada suuxin, dhib male, soonkiisii wuu iska wadanayaa. Dawadaa iliga lagu suuxiyey iyo dhiigga ka yimi midna ma dhibayo, wax dhiba ma leh. Haddii xanuun badani jirana oo wuu iska afuri karaa, dee wuu soo qallayn karaa. Soomka marka uu qofku sooman yahay, laabudda min xifdi aljawaarix, xubnaha in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan. Meelaha la ilaalinaya indhaha ka mid ah, siduu Qur-aankaba Ilaahay rag iyo dumarkaba ku faray. Sidaa daraaddeed haddii adigu aad tagtay meel lagu qaawan yahay, adaaba qaldamae marka horeba doontay dadaan dhar lahayn. Laakiin hadday dhacdayba ishaada ha ku sii daynin. Dadku hadday qaawanaan u bateen, adna eegmadooda ha badinin, ee sidii unbay xaaraan u tahay eegmadaasi, ishaada ka hayso. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheikh. Waxaynu ku xigsiin doonaa su-aalaha iyaguna xidhiidhka lale cibaadaadka kale. Fadiilata sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Allaha ku xafiday fii aakhiraba, waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo, qofku salaada isagoo ku jira ma ku ducaysan karaa luqadiisa hooye ee uu garanayo, haddii aanu carabigii garanaynin oonu ku ducaysan karaynin? Su-aasha labaad iyaduna cibaadaadka la xidhiidha, fadiilata sheikh, waxa uu leeyahay: nidarka ama nadarka haddii qofku uu ka baxo kafaara gud maxaa ku noqonaya? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sidoo kale kafaarada dhaarta intee in leego raashina ayuu qofku bixinayaa? Haddii ay ku raagto oo muddo dheer ay ku qaadatana muxuu yeelayaa? Su-aasha ugu dambaysa cibaadaadka kale, qof ayaa soo qoray, waxau leeyahay: fadiilata sheekh, waxaan galay safar xaaraan ah oo waan tahriibay, waxaana intii aan tahriibtaa ku jiray iga lumay oo iga tegay 20 cisho salaadood, waanan soo noqday, waxaanan doonaya inaan salaadihii qalleeyo. Marka ma waxaan u qallaynayaa sidii anigoo safar ku jira, maadaama intii uu iga lumay ee salaaduhu ay iga maqnaayeen aan safar ku jiray, mise anigoo negi oo markaa salaadihii afar afartaha ayaan tukanaya?
Su-aasha hore, adducaau bikayri alcarabiyati fi salaa, salaada dhexdeeda in lagu ducaysan karo luqad kale oo aan ahayn luqadda carabiga, culimada islaamku waxay u badan yihiin jumhuurkoodu inaanay bannaanayn. Qofkuna waa inuu luqa alcarabiya ku ducaystaa ducada intuu karayo, haddii ay tahay salaaddii janaasada iyo haddii ay tahay salaaddii kaleba, ataxiyaadka iyo sujuudda luqa alcarabiya buu ku ducaysanayaa qofku. Waxaa u daliila nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli.
U tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayoo kale. Farqi baana u dhaxeeya khudbadda jumcada iyo salaadoo la ysagama qiyaasan karo. Waxyaabo badan oo khudbadda jumcadu ay la gaar tahay ayaanay lahayn salaadu, oo khudbadda jumcadu dee qofkii muadin imaamkii waa kii halkaa intuu nebigu tegey qof wax soo tacliiminaya soo barayay, dhexdeedii hadalkiibaa iska bannaan. Waxyaaba badan oo khudbaddu ay leedahay baanay salaadu lahayn. Marka haddii khudbadda lagu turjumo luqad kale, salaaddii loogama qiyaasan karo. Madaahibta qaar ka mid ah yaanay badnaanina way sheegaan, laakiin waa qowl marjuuxa, daliilna uma keenaan. Saa daraaddeed ducada waa in la barto, dadkuna ay ku ducaystaan luqada carabiga qofba intuu karo. Kafaarada nadarka iyo dhaarta marka u horreeya waa 10 miskiin buu qofku dharginaya. Kafaara gudku waa 10 miskiin. Hadduu kari kari waayana 3 cisho ayuu soomayaa, ama dhar buu bixinayaa, ama 3 cishuu soomayaa, ama raashinkiibuu bixinaya, laakiin raashinkaa soo horeynaya. Fa idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdaa weeye. Addoon ma hayno iminka, waa raashin iyo dhar baa la bixinaya. Raashinkuna waa hal marun baa la dharginaya. 10 miskiin shardi maaha hal mar inuu wax wada siiyo, 5 iyo 5 buu ka dhigi karaa, wuu isku xidhiidhin karaa, waanu kala googoyn karaa. Markuu raashinkaa waayo 3 cishuu soomi doonaa. Kafaara gudka dhaarta iyo nadarku hadduu qofkii fulin waayo waa noocaa kafaara gudki. Safarkaa uu qofku gala ee tahriibta ah salaadihii ka tegey wuu soo qallaynayaa, iyaga oo gaagaaban buu soo qallaynayaa. Gefba ha ku dhaco, laakiin salaaddii maadaamuu musaafiruun ahaa oo safar uu ku jiray, salaaddii oo gaaban baa lagu leeyahay. Waxaana loo daliishanayaa nusuusta mudlaqa ah ee caamka ah ee tilmaamaysa musaafirku inuu salaada gaabinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheikh. Waxaynu ku xigsiin doonaa su-aalaha bulshada. Gabadh ayaa su-aashan soo qortay, waxay leedahay: fadiilata sheekh, waxaan ku noolahay dalka Uganda. Waxaana igu dhacay inaanu nin ismehersanay. Muddo kadib ayaa waxay leedahay waan isku cadhoonay, waxaanan ka dalbaday inuu i furo. Meeshii ayaanu laba dalqadood igu furay. Muddo 2 sannadood ayaanu kala maqnayn. Kadib ayuu ila soo xidhiidhay isagoo ii sheegay in isla maalintiiba uu isoo ceshaday oo rajactu uu yidhi. Markaa ninkaasi ma yuu i qabaayay leedahay mise waan ka furmay? Su-aasha labaad, fadiilata sheikh, waxay leedahay su-aashan gabadhan waxay kasoo qortay dalka Sweden. Waxay leedahay shayga loo yaqaano meherxadka xukunkiisu muxuu noqonayaa, maadaamaanu meelo qurba a joognana weliba uu nagu badan yahay, markaa meherxadku muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay dad ayaa waxaanu kala iibsanay line. Lineku waa waxaan Yurub lagu tago. Marka waxa aan ku heshiinay in inan dalka joogta aan dhoofiyo oo aan Yurub geeyo. Waxaana aanu ku heshiinay $15,000. Iminkana gabadhii Yaman ayay maraysaa. Waxaanaan isweydiinayaa buu leeyahay, talow diintu maxay ka qabtaa? Maxaa si xalaya munaasiba? Miyaan halkaa kasii kaxeeyayo waan geeyaa mise waan soo celiyaa? Su-aasha ku xigta, gabadh ayaa waxay leedahay: fadiilata sheekh, hooyaday ayaa waxay joogtaa dalka Maraykanka, waxaana ay doonaysaa inaan u tago, waxaana ay doonaysaa inay ii iibiso khad magacayga magacaan ahayn, magacii aabbahay magacaan ahayn, inaan ku baxo oo been abuur ah. Taana xukunkeedu muxuu noqonaya?
Su-aasha hore, furiinkaa haddaa kala iibsateen oo waxaad sheegtay inaad dalbatay, marka haddaad intoo dalbatay xuquuqdii ka saamaxday, kuma soo ceshan karo. Khulci baa la ydhaha, khulci, alkhuluc. Haddii furiin caadiya u ahaa oo xuquuqdaadii uu ku dhammaystiray, dalqadihiina wax hadhan yihiin oo weli aanay dhammaanin dalqadihii, wuu ku soo ceshan karaa intaanad cadad bixin. Labadaasubaa loo kala qaadayaa. Ka ay tahayna adaa og, garsoorkana inay isla tagtaan bay noqonaysa. Su-aasha kale, meherxadka dabadiiyo gudaba wax jiro weeyaan, ma ansaxayo. Wax la xaday xalaal maaha. Shay haddii la xado xalaalba maaha. Dunyada haddii la xado xaaraan weeye, dadka haddii la xadona way ka sii daranta. Warkeedu saasuu ku soo uruursan yahay. Haddaad doonaysaan inaad kala dhaqaajisaanna, waraqatu tafriiq, warqad kala kaxayna qaadiga idinku dhow ka qaata. Haddaa isjeceshiin inaad guur sii wadaanna, weliga ka mehersada. Warkeedu saasuu ku urursan yahay.
Kuwo kastoo isxaday xalaalayn bay u baahan yihin. Wixii la xaday waa in qofkii lahaa loo celiyo, lana xalaal weydiisto. Labadan su'aaloodee dambe ah, layn la iibsaday iyo weliba mid lagu iibsaday magacaan kii ahayn, waxa weeye runtii marka horeba ayaanu hagaagsanayn tegidda waddanka gaaladu aanay xalaal ahayn. In la iibsado been iyo gaalkiioo been loo sheega iyo khiyaamo iyana waa xaaraan labaad. Idan dariiqada noocaasee lagu ceeshayo ee iska dhibka badan, xaas baan leeyahay, gaalkii wuu ka qoranayo, gaalkii wuu u tegey, koow tegiddaasaan sharcigu oggolayn. Haddana wuxuu ku yidhi xaas baan leeyahay, mid kaleu ku soo kaxeeyey uu lacag kaga qaatay, taasina waa been kale. Iyadiina way lugaysayoo safar bilaa maxrama ayay gashay iyo tahriib, waa balaayo saddexaad iyaduna. Waxaasoo dhan waa isasaar, waa ummadda ibtilada ku dhacday, waa ummad iimaankii intuu ka qoonmay diintoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodiiba saluugay wey. Oo dabeetana gaalka halkaa jooga adduunyada dabadeeda ayay ku faruur xidhan yihiin ummaddii. Xalkuna waxa weeye dadku intay Ilaahay u toobad keenaan inay xalaalna isticmaalaan, beenta iyo khiyaamadana iska daayaan iyo tuugada iyo tahriibta. Waxaan inuu xun yahay waynu iska wada garanayna. Beeni waa xaaraan, beentu run miyay noqotaa? Been hal mar bay bannaanta, waa markaa xaalata daruura, xaalata daruura, xaalad adag weeye oo ama qofka cadow haysto ama dhibaato culus ay haysataa loo ogolyahay. Maxaa ku haya dee aabbaha iyo hooyadaa iyo xoolihiinnii baad ka sii ordaysaa iyo gurigaagiiya, maxaa ku haya xaggaad? Daruuradu waa maxay? Dembibaabaad ku jirtaabe. Markaa dadka u naseexeeyo oo hungurigan iyo hilaacan la raacay iyo labadan indhooda caalamka galbeedka sii eegaya dadka ha laga soo laabo. Waxyaabahaas wax dariiqo ay ku xalaal noqon karaan toona ma jira, Ilaahay loo toobad keeno.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheikh. Qaybta ugu dambaysa su'aalaha waxau leeyahay fadiilata sheikh, waxaan joogaa dalka Maraykanka, waxaana ka shaqeeyaa kambaniga hilibka. Marka waxuu leeyahay neefka marka hore lama gowraco ee waa la toogtaa, kadibna hunguriga hoostiisa ayaa laga dalooliyaa si uu dhiiggu uga baxo. Maadaamaanu dad muslimiina nahay buu leeyahay ma cunno hilibkaas, laakiin ka shaqaynta aanu ka shaqayno iyo mushaharka aanu ka qaadanayno xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad fadiilata sheekh waxa uu leeyahay saa'ilkani waa gabadh, waxay leedahay fadiilata sheekh waxa aan ka shaqeeyaa koofeer oo ah meelahan dumarka lagu qurxiyo, marka inaan meesha ka shaqeeyo xukunkeedu muxuu noqonayaa, lacagta aan ka qaataa sidoo kale maxay noqonaysaa? Su-aasha ku xigta fadiilata sheikh waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaad iga jaahil saarto magta ragga iyo dumarka. Waxaynu naqaanaa in ragguna uu yahay 100, dumarkana uu ay yihiin 50. Beryahan dambe markaa muran baa fara badan buu leeyahay soo noqnoqonaya oo inay siman yihiin sheegaya, markaa xukunku muxuu noqonayaa fadiilata sheikh?
Bismillaah. Neefka xoolaha marka la gowraco, gowracaasi waa inuu si sharciya u dhacaa. Haddii si sharciya aanu dhicin, ama gaal ha gowraco ama islaam ha gowraco, gaal ahlukitaabi hadduu gowraco iyo qof muslimi hadduu gowraco si aan sharci ahayn, waa bakti uun. Iminkana adigaaba sheegay inaanu gowracani khayru sharciya, qof neefkii wejiga laga tooganayo, kadibna dee birun mindi un la gelinayo si dhiigguu soo dhaafo. Waad caddaysay inuu maaragtay waxaasi bakti yahay oo isla garateen dadkiinna halkaas. Baktiga ama ka shaqayn karaan wey su-aashu saas ayay maaragtay. Dee soomaalidaaba ka jawaabay intaan sharcigaba la gaadhina, waxay dhahaan baktiga ma cuno, fuudkiisana ma cabo. Markaa baktigii haddaanad cunin oo tilmaantay inuu baktiga yahay, fuudkiisii waxaa ka dhigan lacagtiisii, lacagtiisana ha cunin oo ha ka shaqayn. Warku saasuu xaaraan, wixii cunistiisu ay xaaraan tahay lacagtiisuna waa xaaraan. Wax dee sharcigu ka soo reebo koobkooban mooyaane. Gabadha sheegtay inay koofeer ka shaqayso, sida wax loo qurxinayo, meesha lagu qurxinayo, haddii ay sax tahay lacagtuna waa sax, waa xalaal. Laakiin sida wax loo qurxinayo iyo meesha wax lagu qurxinayo hadday xaaraan tahay, waxa ka soo baxayna xaaraan buu noqonaya. Tusaale ahaan, siyaabihii sharcigu uu diiday in la isu qurxiyaad wax u qurxinaysa, ilkii la qorayay iyo sunnayaashii la miiqayay iyo ciridkii la mudmudayay iyo baashii timihii la gashanayay artificialka ahaa iyo wejigii la casaynayay ama jidhkii la casaynayay iyo waxaasoo dhami xaaraan bay ahaayeen. Lacagta ka soo baxaysaana waa xaaraan.
Meeshaad ka shaqaynaysa hadday tahay meel shaaric ahoo qaawanoo dadku indhaha kula dhacayo, in ishu ay ku dhacayso, ama rag iyo dumarba isku dhex jiraan, oo meelo badan bay dhacdaa in rag dumarka duugaan, xafuujiyaan, ay ka shaqeeyaan, oo dumarkiiba rag baa qurxinayaba, way dhacdaaba waddankeenna laftiisa iyo debadahaba. Marka haddii dariiqadu noocaa tahayna xalaal maaha. Marka in dadku uu isqurxiyo oo isnadiifiyo oo ishagaajiyo sida sharcigu ogol yahay iyo meeshuu ogol yahay waa sax weeye. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dumarkii in quruxba lagu barbaarinayo. Magta ragga iyo dumarku way kala badantay, qudheedii iyo qoonteeduba waa kala barh weeye. Magtii raggu waa 100, tii dumarkuna waa 50, qoontiina waa saas oo kale. Culimmada islaamkuna saasay isku waafaqeen. Adilada ay daliishanayaanna maraajicdeeda laga akhrii karaa. Qofka intaa wax ka duwan haya ee arrinkiisuu yahay anigu cali xiniin baan hayaa, ee dumarka xiniya u soo tumaya ragga kala mid dhigayana, dee isagaa taasi ay u taallaa, waa xaalad gaara taas. Laakiin rag iyo dumarka warkoodu saasuu ku cadiyay, culimmada islaamkuna ku ijmaaceen, isku waafaqeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilata sheikh. Saddexda su-aalood ugu dambeeya arday baa soo qoray. Ardayga koowaad wuxuu leeyahay: fadiilata sheekh, waxaan arday wax ka barta dalka Thailand. Inta badanna waxay ila soo xidhiidhay buu leeyahay dad dhulka halkeen dhulkeena jooga oo aan Ilaahay u badsiinin, iyagoo dhulkaa aanu joognay ee aqoontu ay horumartay ka dalbanaya in aan u soo ogaado qiimaha ilmo loogu abuuri karo. Marka muxuu noqonayaa xukunka in qofka ilmo lagu abuuro oo aan aniguna usoo ogaado? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay fadiilata sheekh, ardaygani waxaan joogaa dalka Malaysia. Dhalinyarteena halkan ka tagtay ee halkaa wax ka baratay, wuxuu leeyahay inta badan way shaqaystaan. Anigu markaa wuxuu leeyahay waxaan uga shaqeeyaa asaymanada iyo imtixaanada loo soo diro, xoogaa qarashana waan ka qaataa. Marka ma ii bannaanta inaan ardayda uga shaqeeyo wixii ay soo dhiganayeen? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay fadiilata sheekh, waxaan ahay arday, waxaanan dhigtaa buu leeyahay cilmiga sharciga, waxaanan doonayaa in hooyaday laga jaahil saaro iyadoo aaminsan in jinka wax loo qali karo haddii uu qofku xanuunsado. Weliba wuxuu leeyahay hooyaday way kusoo indhacaddo, culimay u tiirinaysa, waxay leedahay fatwaan haystaa. Marka xukunkaasi muxuu noqonayaa?
In ilma la abuuro odhan mayno, laakiin in lagu bacrimiyaa baynu odhanaynaa. Waa Ilaahay baa wax abuura subxaana wa tacaala, oo biyihii aabbaha intoo la qaado ama odayga in ricimka hooyada la gaadhsiiyo way ansaxaysaa bishuruud. Marka shuruuda laga helo. Shuruudahaasi waxa weeye labada qof inay isqabaan. Shuruudahaasi waxa weeye inaanu isagu dhimane uu nool yahay. Shardiga saddexaad, gacanta samaynaysana waa inay aaminta oo maaragtay dee qof muslim oo lagu kalsoon yahay waa inuu yahay, ama la arkayo oo dee aan wax la isku darayaa jirin. Mid ay iyo mid doofaar iyo mid gaal buu kugu dari karaa, ka gaalkeed u dhiibtaa isagoo weliba doonaya inuu kugu xumeeyo, maadaama ogii qof muslima inaad. Marka culimmada islaamku waxa wala arrimaha caafimaad ku saabsanba gacan aaminay shardi ka dhigaan iyo fatwada dibigaba aad baanay ugu saxsan yihiin, waayo gaal khiyaamada ka soo baxda waynu aragno, wixiisuba dee dadkaabay fadhataystaanba qaarkood. Marka shuruudaha laga helo waa lagu beeri karayaa, wax diidayaana ma jiro. Fuqahaduna istidkhaalulmaa wax la odhan jiray bay berigii horeba ka hadli jireen. Walow istadkhalat maa'ahu bay odhan jireen, haddii biyihiisa iyadu ay isgeliso maydhi ma ku waajibaya, axkaamtu maxay noqonay, halkaas horey uga warrami jireen. Casriganba ma aha. Marka shuruudahaasuma lagu xidhaya waa jaa'is weeye, way bannaan tahay. Waa inaan arrimaha ilaahayna la faragelinin oo ugxantii oo la kala saaray iyo lab iyo dhadig la baadi doonayo waxaa waa inaan la gelin, ee sideeda un loo fuliyaa. Su-aasha odhanaysa dad shaqaysanayaan anigu u qoraa riboodkii ama warbixintii looga baahnaa aqoonta iyo buugaagtii ay ku qalinjabinayeen ayaan u qoraa, lacagna waan ka qaataa, jaamacaddii baa sidaa shahaado ku siisa. Taasi waxa weeye man qasha falaysa mina, qofka qishka sameeya annaga naga mid maha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal arrintaa jaamacadda u sheeg inay kaa yeesho. Jaamacadda qofkan shahaadada siinaysa haddaad u sheegtaad tidhaahdo ninkan odaygee shahaadada idinka doonaya ardayga ah ee waajibaadka u dirteen anigaa u soo qoray, maxaa lagu odhanayaa? Dee waa lagu xidhayaa, adigiyo isagaba waa la xidhayaa, waa dembi. Marka taana waad iskaga durki. In jin wax loo gowracaa waa arrin dembi ahoo jariimadoo aad u khatar badan, laaluush weeye. Sida insiga loo laaluusho kuwooda daalimiinta ah ayaa jinkana loo laaluushaa. Waa wixii la odhan jiray saarka iyo quruumaha iyo Heblaayo qurumaa laga qabanaya, saar baa laga tumayaa iyo marka dariiqada noocaasi waa wax xaraama, sharci ahaanna aan ku bannaanayn. Jinku hadduu qof galana sidii salafku iyo saxaabadii iyo nebigu ay u dawayn jireen baa loo dawaynayaa, in laga eriyo cadowgaa Ilaahay, qur'aankana lagu akhriyo. Daalin inaad laaluushto macnaheedu waa inuu sii adkaysto uun oo uu sii dhidbado oon u tegin, waaba daalin. Laaluushna wuu helay, xagguu tagaa? Suuqii intuu doonayaba wuu kaa helayba. Marka sida loo dawaynayaana waa sidaa, in cilaajka la geeyo, si saxa loo daaweeyo, wax loo qalaya iyo wax lagu laaluushaya toona ma jiro. Wallahu aclam.